أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda sideedaad ee Suuratu Zumar ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي. وإذا waqtigii masa alinsaana ruuxa bini aadamkaahi uu taabto durun dhib markuu taabto, dacaa wuxuu baryaa rabbahu rabbigii ayuu baryaa, muniiban xaal uu yahay mid u soo laabanaya, ilayhi rabbigii intii kaa u soo laabanaya. Tuma markaa ka gadaal idaa waqtigii khawwala rabbigii hu insaanka nicmata nicmo uu siiyo, nicmaduu minhu rabbigii xaggii ka ahaatay, nasiya maa shay ayuu halmaamaa, shaygoo kaana insaanku uu ahaan jiray yadcuu mid ugu yeera rabbigiisa ilayhi ilaa kashfihi shaygaa faydidiisa ugu yeera, min qablu min qabli takhwiilihi nicma nicmada siinteeda ka hor, yacni wuxuu rabbi ugu yeeri jiray wuu halmaamaa. Wa jacala wuxuu yeelaa insaankaa xuni lilaahi alle andaadan asnaam ilaahay la mida oo la fil ah ayuu yeelaa, liyudilla su u lumiyo annaasa dadka can sabiili alle jidkiisa su uga lumiyo. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayaddii hore ee cashirkeenii hore wey. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nicmeeyaa. Nicmooyinka waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray caloosha hooyada, hadba abuuris, mar uu mani ahaa, mar uu ahaa dhiig, mar uu xinjiro ahaa, mar uu lafa iyo hilib ahaa. Halkaa mugdiye fara badan ayuu ku jiray, sida mugdiga caloosha, mugdiga raximka iyo mugdiga yacni mashiimada ama ibida ayaa Ilaahay ka soo saaray. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad gaalowdo insaanow, insaanku hadday biniaadamku ay gaaloobaan, Ilaahay uu ka maarmaa, uma baahna. Annagunba biniaadam haddaan nahay, qofkaan u nicmayno markuu nagu jisaaro wayna xanuunjisaa. Ilaahay xanuun ku qaba mayso. Ilaahay raalli kama noqdo kufriga. Haddaad Ilaahay u shukrisaan oo daacadii la imaataan, Ilaahay wuu idin raadi noqon. Dunuubtana la iskama qaado oo naf naf dembi ka qaadaysa ma jirto, oo dadka oo dhani Rabbi ayay u laaban doonaan. Wax alla wixii qulubtooda ku jira ayaa Ilaahay uga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka waxay ka hadlaysaa al insaanu sayi'i weye. Insaanku waa laba qaybood.
Al-insaanu asaalix iyo al-insaanu asayi. Qofka qofna waa qof wanaagsan, waa naloo sheegi doonaa dadka wanaagsan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Midna waa insaan sayi ahoo Allihii u nicmeeyey ee insaankaa sawigaa ka dhigay ee soo barbaariyey ayuu ku jisaaray. Waata la yidhi in hum ilaa kalancaami bal hum adallu. Gaaladu waxay ka liitaan xoolaha, way ka liitaan. Maxaa yeelay xoolaha, yacni bini aadamka hadduu u nicmeeyo neefka, hadduu dhaqaalaysto, uu soo xanaaneeyo, uu soo barbaariyo, kuma jisaaro, waa u nugul yahay. Bal xataa hadduu dad cun yahay, bahal uu yahay, waa u nugul yahay. Sida la arkay waa ka dambeeya, maadaama uu dareemayo inuu aad ugu soo nicmeeyey oo wax badan noloshiisa uu ka soo qayb qaatay. Laakiin insaanka Ilaahay markuu toosiyo oo caqligii iyo hantidii iyo maskaxdii ehelkii uu helo, ayuu Ilaahay ku caasiyaa wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii massa alinsaana, ruuxa bini aadamkaahi, durun, dhib markuu taabto. Insaankan maantay waa caamun uriida bihi alkhusuus, insaan oo dhan loolama jeedo. Yacni insaankan waxaa loola jeedaa alinsaanu sayi, insaanka gaalka oo xun. Weliba aayadda culammada mufasiriinta waxay leeyihiin waxay ku soo degtay Abujahal. Abujahalku wuxuu ahaa markii hore nin xanuuno badan oo duruuf badan oo faqriya buu ahaa, laakiin markii nebigeena lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku soo aaday xilli uu yahay ninka dadka ugu hantida badan oo ugu heybadda badan oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu guryaha badan ayuu ahaa, oo Quraysh oo dhan ay ka tala qaadato. Laakiin nin xun ayuu noqdayo, baryadii Ilaahay uu baryi jiray uu ku jisaaray. Waidaa waqtigii massa alinsaana, ruuxa bini aadamka oo gaalka, durun, dhib markuu taabto, dacaa, wuxuu tuugaa, uu baryaa, rabbahu, rabbigiisa ayuu baryaa. Afka labadiisa ayuu yeerayaa wey. Gaaladu waa saasoo markii ay badaha marayaan, haddii ay dareemaan in doonta ama markabku ay la qarqoomayo oo ay la liicayaan oo ay biyaha ku maashoobayaan, way calaacalayaan. Sidaasoo kale diyaaradaha markii hawada ay ka qalqasho ay dareemaan, ma afka ma isku qaban karaan. Sidaasoo kale markay dareemaan dhulgariiryada, waxyaalaha masaa'ibta waaweyn, way calaacalayaan. Dacaa, wuu baryaa insaankaas xuni, rabbahu, rabbigiisa ayuu baryaa, muniiban xaalu yahay mid u soo laabanaya, ilayhi, Rabbiga. Wuxuu ka soo laabanayaa asnaamtii, wuxuu ka soo laabanayaa wax walba oo Ilaahay uu ugu shariig yeeli jiray, wuu ka soo laabanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la naxariis badan, wuu ka faydaya. Hadday xanuun ahayd, hadday dhibaato kale ahayd, culayska Ilaahay wuu ka qaadaya. Tuma markaa ka gadaa, idaa waqtigii khawwala rabbigiis hu insaanka xun nicmatan, nicmo uu siiyo, nicmadaasoo minhu, Rabbi xaggiisa ka ahaatay, jiradii markii caafimaad loogu bedelo, oo faqrigii hanti loogu bedelo, oo awlaadla'aantii awlaad loogu bedelo, muxuu samaynayaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasi sidaa uu siiyo insaanka, nicmo Ilaahay uu ku shubo, nasiya, wuxuu halmaamaa maa. Maadaas laba meelood ayaa icraab ahaan ayaa la icraabaa. Maa in laga dhigo bimacnaa man, oo maa bimacnaa man, macbuud laga dhigo, Alla laga dhigo, oo maadu sideeda carabiga waxay tusidaa waxa aan caqliga lahayn, oo yacni waxyaalaha aan caqliga lahayn, sida waxa weeye yacni xoolaha oo kale iyo waxyaalaha saas oo kale. Mantuna waxay tusidaa caaqil. Haa, maa waxa weeye maa fi samaawaati wamaa fi lardi ayaa mararka qaar la yidhaaho, bimacnaa man ayay noqotaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqa addakara walunthaa. Wamaa, allihii, khalaqa, abuuray, addakara walunthaa. Haa, marka mararka laakiin inta badan waxaan caqliga lahayn ay u socotaaho, wa minhum man yamshi calaa badnihi. Mararka qaarna mantu waxay isku wareejidaa waxaan caqliga lahayn. Marka maa in laga dhigo nasiib, wuxuu halmaamaa maa macbuud, man macbuud, Alla ayuu halmaamaa, macbuudkoo kaana, insaanka xuni uu ahaan jiray, yadcuu, inuu u calaacalo wey. Yadcuuna bimacnaa yatadaracu yay noqonaysaaho, yacni ilaa ayaa lagu gudbiyey, saasaa musharabun bimacnaa yatadaracu ayaa la cabsiiyey. Ama macbuud Alla ayuu halmaamaa, Allahaasoo kaana insaanku uu ahaan jiray yadcuu inuu isu dullayn jiray, u calaacalin jiray, ilayhi Allahaas, min qablu, min qabli takhwiilihi nicma, intaan nicmada la siin ka hor Allihii uu calaacali jiray waaba halmaamaaba. Waxaa kaloo kuu bannaan nasiya wuxuu halmaamaa maa sideeda khayr caaqilka in lagu wado, bimacnaa dur, dhibkii ayuu halmaamaa, dhibkoo kaana insaanku uu ahaan jiray yadcuu mid u yeera oo barya Allaha Alle ilayhi maaga ilaa kashfihi noqonaya. Marka dhibkaas faydidiisa ee Allihii uu u baryi jiray ayuu halmaamaa, dhibkii dhanba waa halmaamaa. Waa insaanka waxaa la yidhi wax ka ilowsho dhan male insaanka. Insaanku waa ilowsho dhow yahay, waana qofka xataa qof Ilaahay u gargaaray oo Ilaahay ku xiran oo dareemaya nicmada Ilaahay siiye mooyaane, insaanka xun oo dhan, ama gaal ha ahaado ama caasi ha ahaado, nicmadii ayaama nicma, waxaa la yidhi alinsaan yucadidu ayaama niqma laa ayaama nicma. Insaanka wuxuu tirtirsadaa maalmaha dhibaatada u tirsan. Wuxuu ku leeyahay waagii aan jiraday, waagii aan faqiirka ahaa, waagii lay xiray, waxaasuu tirtirinaya. Laa ayaama nicma, ayaamaha barwaaqada ma tirinayo. Markii Ilaahay caafiyey, marka awlaadda Ilaahay uu siiyey, maalmihii Ilaahay dhaqaale siiyey, maalmihii Ilaahay cadow ka fakiyey, ma tirtirinaya layidhi insaanka. Insaanka marka waxa weeye waa dabiica ahaan, laakiin kan waxa uu weheliya waa gaal wey. Wuxuu halmaamaa maa Alle kaanuu ahaan jiray yadcuu inuu calaacalo oo isu dullayn jiray ilayhi Allahaas min qablu, min qabli takhwiilihi nicma, nicmada siinteeda ka hor ayuu iska halmaamaa. Wa jacala, intaa kuma sintee, wuxuu yeelaa insaanka gaalka ahi lilaahi Alla wuxuu u yeelaa andaadan, kuwa la fil ah wey, macnaa amthaalan wa nadaa'ira min alasnaam, yani asnaam uu leeyahay Alle wixii uu tarayay ayay itarayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Nidku bimacnaa andaadu waa jamcu niddin, nidkuna waa annadiiru walmithlu wey, Ilaahay lamid yihiin uu leeyahay. Liyudilla, si uu lumiyo ayuu u yeelaa annaasa dadka can sabiilih, Ilaahay jidkiisa. Asnaamtuu ku xirayaa. Yacni Abijahl wuxuu ahaa nin aan shaqo kala qaban. Waagu hadduu baryo wuxuu usoo kallihi jiray Masjidulxaramka iyo Kacbada, meesha nebigu dadka u yimaado, dadka uu kala hadlo ayuu yimaadaa. Qoraxduna waxay ugu dhacdaa isagoo jidgooya u taal islaamka. Hal qof inuu ogolo ma ogola. Kii galana ila islaamka waxaa bilaabay oo galgalay dadkii ducafada ahaa, addoommadii Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo dadkii ducafada ahaa ayuu garaaci jiray wey, naftuu ku dhibi jiray sida siirada lagu yaqaano ninka. Ama liyadilla qirada kale, si uu asagu u lumo ayuu Ilaahay ugu shariig yeelaa can sabiilihi, Alle jidkiisa oo islaamka ugaga lumo wey. Qul waxaa tidhaa nebi Allow, tamatac, raaxayso gaalkaas Abijahalow, bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan waqtan, xilli, xilligoo qaliilan yar wey, wax yar iska raaxaysa wey. Amarkan oo kale waxaa la yidhaha amru tahdiida la yidhaha, waa amarka oo hanjabaadda laisku siiyo. Qof aad rabto inaad ciqaabto ayaad leedahay ku soco, haa, ku raaxayso, hawshaada wado, waa hanjabaad. Waxa weeye la mid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey. Ciddii diintan islaamka way caddahay, kii raba ha gaaloobo, kii rabana ha rumeeyo, macnaha ibaaxa maaha, loo bannay maayo. Qul waxaa tidhahdaa nebiyow, tamatac, raaxayso Abijahlow, bikufrika, gaalnimadaada, waqtan, waqti ku raaxayso, xilli, xilligoo qaliilan yar. Aawo hadda intuu joogaa? Cadaab uu ku jiraa, walciyaadu billaah. 1000 sano ka badan ayaa si xun inta loo dilay oo qoorta laga jaray oo xatana ceel gorofa lagu riday, bakhtigiisii halkaa lagula duugay. Aawo marka raaxadii? Aawo marka uu dhihi jiray, yacni waxa weeye, ana sayidu hada alwaadi, anaa togaan dhan anaa ka taliya? Ilaahay uu yidhi falyadcu naadiya, yaa sanadcu zabaaniya, naadigiisa ha u yeerta wey. Aaway marka wax yar? Maxaa yeelay adduunyadu waa wax yar oo qiimo aan lahayn. Addunya waxaa la yidhi kadillin zaa'il aw axlaamu naa'im, waa hoos wareegoo kale. Hoosaa kuu soo baxay, gobolaa dhigatay, waa qabowsatay, saad ugu jirtay waa tagaba hashiige hooska aaw, qoraxaa timid. Ama axlaamu naa'im waa adduunyadiio ruuxa hurdaaya calwasaadkiisa wey. Qofaa iska hurday, wuxuu ku riyooday isagoo diyaaradda inta u timid Yurub iska aaday. Waa sida dhallinyaradu ay jecel yihiin.
Annaga hadda qiimo maba noo leh. Ama wuxuu ku riyooday asagoo guryo waaweyn, dabaqyo waaweyn, lacagtu iska agtaalo, madax iska ah, madax weyne laleeyahay. Hadduu indhaha kala qaadana bacaadkuu galgalanaa. Haa, wax uu hayo oo qiimo ay leedahay adduunya male wey. Ina allabiiba bimithlihaa laa yukhdaca lir. Ruuxa caaqilka adduunyada laguma tago. Adduunyada waxa waaye ruux caaqila ma dagto. Yani waxay dhihi jireen culimmadii wanaagsanaa: yaa dunya gurrii ghayri, cid aniga aan ahayn dag. Walidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka ghariibun aw caabiru sabiilin. Adduunyada waxaa ku ahaataa qof soo galooti ah, magaalo aada u dhalan oodan dadka aqoonin. Sidee ku tahay? Joog ma yeelaysaa? Meelaha feefeerinaysaa, dantaada haddaad hesho kabahaad ka qaadanaysaa. Ee maahane magaaladan guryaha meeqaa la gadaa dhihi mayse, degaan ma rabtid oo dadku ma leh, waa ka socotaa. Aw caabiru sabiilin, ama waddo qof goynaya wey. Waddada maqsuudka laga leeyahay qofka haddii la yidhaha laamigan goy, saanuu leeyahay, saanuu leeyahay. Waayahan dambe waaba zaa'id ba hadde. Dadkii hore waxaysan arki jirin aan annaga aragnay, baabuur haadays, mootooyin haadaye, wax ordaaya oo bir ah, dadkii dhan baabi'iyeen wey. Markaasuu qofku si taxadar ah ayuu uga gudbayaa. Saasuu nabiga ku tusaaleeyey. Saas adduunyada uga gudub wey. Maxaa yeelay taxadarka waxaa laga wadaa camalkaaga ku diyaargarow camalkaaga. Ee ka war haddaa inta waddada iska soo gasho, gembarkaaga iyo kursigaaga iska fadhiisata, ka war ina tareen uu soo socday oo inta gaari kale ka soo socdo oo inta mooto ka soo haadayso, dee waa ku dilayaan wey, waa ku baaba'aysaa. Marka raaxada adduunyadu wax qiimo la ma aha wey. Ilaahay waa kuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa mathalu xayaati dunya kama in anzalnaa. Dhowr mar tusaalaha Qur-aanka, haddana aayadaha noo soo socda: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu. Adduunyada Ilaahay mar walba caws yaroo ta soo baxay haddana baaba'ay saasuu ka dhigayaa. Waana sida qofka cumriga ugu dheer adduunya waxaa ka gaaray Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux wuxuu noolaayaa la yidhi 950 sano ilaa 40 sano ilaa 1000 sano oo 10 sano dhiman ayuu wuxuu ahaayey, yacni ummaddiisa u yeeraya. 40 kale haddana ugu dar, haa, wuxuu noolaayay 990 sano ayuu noolaa. Malakumuud markuu u yimid ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: Nuuxow, adduunyada 1000 sano waxaad ku nooleed, 1090 sano macna ku nooleed aan dhehe, yacni waxa weeye alfa sanatin ilaa 50 ayay ahayd, 990 sano ayaa ku nooleed. Marka ka waran, sidee, kayfa wajadta adduunya, nolosheeda see u aragtay? Markaasuu yidhi: wajadtu dunyaa yacni kadaarin, waxaan u arko yidhi guri lahaa baabaan, iriday leedahay, hal guri oo laba irid leh, guri irid laga soo gala. Dakhaltu min haada wa haada wa kharajtu min haada, albaabkanaan ka soo galay, kan kalaan ka sii baxaba. Ha, saasay la tahay. Cumri kasta oo gaartid waxa waa adduunya wax iska yar waa. Tamatac, raaxayso, bikufrika ku dheh, gaalnimadaada, qaliilan, innaka adiga Abijahalow min asxaabi nnaari yaa ka mid tahay, naarta asxaabteeda ka mid tahay, walciyaadu billah. Asoo nool aa loogu bishaareeyey, liri duq innaka anta alcasiizu alkariim, waa noo soo socoto. Taasi marka cabsi badan ayay qofka mu'minka ku abuuraysaa. Qur-aanku marka wa bayna alkhawf waalrajaa. Kan kale oo adduunyada ku nool cibaado ku noolna, Ilaahay wuxuu yidhi: aman ruux, ruuxaasu huwa asagu qaanitun adeecsan, rabbahu rabbigiisa adeecsan, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa rabbigiisa adeecsan, saajidan xaaluu yahay, waa yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, yaxdaru xaaluu ka digtoon yahay oo ka cabsanaya weye alaakhirata, cadaaba alaakhirati, aakhire cadaabkeeda, oo wayarju uu rajaynayo raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ruuxaasi kaman huwa laysa kadalik? Jawaabkii waa layska xadfayo, dee haddaanba soo marnay, ruux aan sida ahayn ma la mid yahay? Waa maya. Aman qof ama shaksi, shaksigu huwa asagoo qaanitun ah mid rabbigiisa adeecsan, waa qaanit, waa mudiic lilaahi subxaanahu wa tacaala. Mararka qaar waxaa ka dhacan, laakiin Ilaahiisuu ku xiran yahay. Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa rabbigii adeecsan, yacni aanaa alleyli, aanaa annahaar, habeenka maalinka saacadihiisaba rabbi wuu taagan yahay, wuu cibaadaystaa. Laakiin maxaa loo soo hadal qaaday? Liannahaa waqtu lghafla wey, Waqtiga habeenka saacadihiisa dambe dadku ma wada yacni xasuusno oo halmaanka ku badan. Markii gelinka dambe habeenka la gaaro, wax khuura unbaad maqlaysaa, way yar tahay qof xilligaa tahajudaya. Oo yacni aayaddu waxay ka hadlaysaa qiimaha ay leedahay salaatu leylka wey. Qofka Ilaahay ku xiran, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Yani salaada marna waa u taagan yahay. Labadan rukni oo qiyaamka iyo sujuudda waxaa loo soo hadal qaaday waa laba rukni oo dhaadheer wey. Qofka sujuudda ku dheeraado, istaaga qirada ku dheeraado, yaxdaru bimacnaa yakhaaf, xaal uu ka baqayo oo yacni waxa weeye uu ka cabsanayo alaakhirata ayuu rabbigii adeecsan yahay. Cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayuu ka baqaya. Wayarju uu rajaynayo oo raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa uu rajaynayo. Kaman huwa ruuxaasi ma la mid yahay laysa kadaalika, sida aan ahayn ee Ilaahay aan deecsanayn, oon habeen taagnayn, oon habeen sujuudsanayn, oo aan aakhiro ka baqaynin oo naxariis. Yacni aayadda waxa weeye waxay ka hadlaysaa alkhawfu waalrajaa. Qofka muuminka waxa weeye waxaa laga rabaa an yaciisha bayna alkhawfi waalrajaa, inuu ku noolaado rajada iyo khawfka inta u dhaxaysa. Yani marna Ilaahay uu rajeeyo oo uu Ilaahay ka fisho in maaragtay uu u naxariisanayo, janno helayo, marna uu baqayo, leeyahay maya, waxaad samayday naar bay kuu horseedi karaan wey. Waxaa la rabaa qofka muuminka inay cabsida iyo rajadu u noqoto ka janaaxiya tayr, shimbirka labadiisa baal sooma sina. Labada baaloo shimbiraha waa siman yihiin, mid mid ka dheer iyo mid mid ka hooseeya ma jiro. Saasoo kale inay ugu sinaadaan ayaa la rabaa. Waa markuu intuu nool yahay wey, uusan mid rajaxin. Hadduu rajaxo khawfka, hadduu rajaxo uu yidhaah bis waayo adigu, yacni waxa weeye yacni adiga arki maysid naxariis, arki maysid hadduu is yidhaahdo, waxaa ku dhacaya ya'si, alya'su min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanaya. Haye, taasna waaba gaalnimo. Walaa tay'asuu min rawxillaah innahu laa yay'asu min rawxillaah ila alqawmu alkaafiruun, aan kusoo marnay Suuratu Yuusuf. Naxariista Ilaahay, alya'su min raxmatillaah, dadka qaar aad ku maqlaysaa, maya ha sheegin, aniga wax layga aqbalaayo waxaan janno helayo ma jiraan, waa gaalnimo. Haddana naxariista rajadeedana heer waa inuusan gaarin liyakuuna aaminan min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay uu aaminba ka noqonayo, amni adiga tabarkintiisa qaato, adiga maya ma janno fardows leh waa adig saas. Taasna waxaa weeye iyaduna waa guruur. Ilaahay wuxuu yidhi: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Waa khasaaro ma qof kus dhigto yidha maya adiga adigaana war waxaanaaba kaa daran kuwanaan balaayada baktiga macaasida ku dhex jira. Ayaga haddii Ilaahay ka toobad aqbalo, adigana meesha lagaa qaado daacada iyo iimaanka lagaa qaado, Ilaahay wuu awoodaa. Marka marna ha isdhigan, marna ha quusanin wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: qul waxaa tiraa nebi Allow, hal hee yastawi aladiina, kuwii ma siman yihiin, yaclamuuna wax og oo aqoonta diineed leh, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, ma siman yihiin? Jawaabkiina agtaadaa la dhigay. Dadka Ilaahay cilmiga siiyey, ogaalka uu siiyey, cabsida ugu daray, sidaan hadda saxaabigan aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi aman huwa qaanitun, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan layidhi. Cuthmaan ibnu Cafaan nin aad u cibaado badan oo u salaatuleyl badan oo u khayr badan oo u sadaqo badan ayuu ahaa. Maca daalika min aghniyaa'i saxaaba, saxaabada dadkooda waaweyn oo hantiilayaasha ayuu ka mid yahay. Guriga la yidhaha Matxaf Madiina ee masaajidka Rasuulka ka soo horjeeda ee weynanka badan waa gurigii Sayidina Cuthmaan. Lama dhaxlin, wuxuu u hibeeyey muslimiinta iyo masjidka Rasuulka lagu waqfay wey. Cusmaan ibnu Cafaan magaalada Madiina oo dhan ceelasheeda iyo asagaa gaday, jihaadka asagaa qabanqaabi jiray. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa darra Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Ghaswadii Tabuuka wixii maanta uu sameeyo, wax dembi ha ahaado, wax xumaan ha ahaato, waxba ka dhiimayso yidhi, waa gudbay. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa aayadda tilmaamaysaa. Asagoo sidaas ayuu habeenkii oo dhan ooyi jiray. Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala kitaabkiisa Attabyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, waa kitaab muhiima oo ka hadla dadka mucalimiinta iyo xufaadda Qur'aanka ayuu aad u waaniyaa. Wuxuu yidhi: kaana Cuthmaan ibnu Cafaan yakhtimu alqur'aana fii rakca.
Habeenkii markii la gaaro, cishaha uu ka baxo, meesha dadka hantida la raaxa iyo badar iyo casho iyo balaaye ay galaan, mixraabkiisuu taagnaa jiray. Aman huwa qaanitun, taasaa laga wadaahday say kusoo degto. Markaasa waxaa layidhi markii waagu baryo, Qur'aankana xaafidu ahaa, Qur'aanka fii rakca, hal ragcuu ku dhamay jiray Qur'aankana. Taa marka ninkaas waa tagay. Dadka noocaasa keligiis ma ahayn. Abi waxaa ka mid ah yani Tamiim Daari, isagana kaana yakhtimu alqur'aana fi rakca. Imaam Nawawi dad badan oo Qur'aanka salaatuleylka ku dhameeya ayuu noo sheegi jiray. Annagana qulhuwalamaba ku tukanaba. Sida laysaga jiifa habeenkii, waxaa leeyahay war ka kac, salaad subax u kac hebelow. Dadkaas waxay heleenna waa rabnaa wey. Marka waa la kala teg, orodna maaha wey, kala teg orodna maaha. Marka aayadan qul hal yastawi aladiina maxaa loo daba dhigay dadka habeenkii cibaadada? Waxaa loo daba dhigay dadkan midkaas insaanka oo gaalka waxa Ilaahay nicmadiisa ugu jisaaray, kanna Ilaahay uu asagoo hanti haysta. Abijahal hantidiisii waxay gaartay in la yidhaha tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi annaar, uu ku fasaaday. Waana sidii dadku u badan yihiin. Ninkan Cuthmaan ibnu Cafaana asagoo hantidaa qaba ayuu wuxuu yeeshay sifaadkan: qaanit aanaa alleyl, saajid wa qaa'im, yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi ayuu yeeshay. Waxaa keenaya aqoonta iyo cilmiga Ilaahay uu leeyahay iyo cabsida Ilaahay ayaa keenaysa wey. Marka cilmi mujarada wax ma taro. Aayadda marka dadka qaar oo dadku wacdinayaan ama iskuulladaba waa aragta, meelaha barayfadyada waa ku soo qartaan hal yastawi aladiina yaclamuuna, physics iyo biologiguna dhigaaya. Maxaa iska quseeya? Waa iska kabkab. Qur-aanka meelaha lagu qoraa waa lagu dambaabi. Haa, midaan tadabaqa dhisto wuxuu qoraa hada min fadli rabbi. Ma kusoo degto horta hada min fadl dabaqaaga ma qusaydaa? Hada min fadli rabbi dabaqaaga ma qusaydo. Waxaa lagaa rabaa haddii Ilaahay nicmo ku siiyey, nicmada cibaadadeeda in lagaa helo. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu aleyh wasalam: idaa aataaka Allaahu maalan, Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo, falyura atharu nicmati illaahi calayk, Ilaahay nicmadiisa saanteeda ha lagaa arko. Nicmada saanteeda waxaa ka mid a masaakiintu inay kusoo aadaan. Masaakiinta dhanba shaar wasaq badan haddaa soo qaadato ka hor iyo surwaal jeexjeexan oo kusideeda, masaakiinta waxay fiirsadaan wejiga iyo labiska iyo heybadday fiiriyaan oo kugu soo leexanayaan. Aniga haa, laakiin haddaad nakisnakiraydo sida ganacsatada u badan yihiin, ganacsatadu mana ka soo muuqdaan media, mana ka soo muuqdaan telefishinada, meelaha sadaqadana kama muuqdaan, xataa labiskooda ma muujiyaan, wasqarinayaan. Dadka hantiilayaasha adduunka lagu leeyahay hantiilayaal waay. Marka siibuu u cadaaban yihiinba, maxaa yeele nicmada Ilaahay haddii lagaaga jeedi waayo, nicmada Ilaahay ood muujido, wixii Ilaahay ku siiyo, cunitaankaagii, cabitaankaagii, labiskaagii, hoygaagii, waxay ka dhigan tahay maxabada Ilaahay, sida xadiiska saxiixa ahaa, Ilaahay inuu kugu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddani waxay ka hadlaysaa qof caalim noqday, taajir noqday, haddana cilmigiisii iyo tijaaradiisii Ilaahay ugu xirmay, ee gaaray heer isaga oo taagan habeenkii ooyaya Qur'aanka dambe inuu hal ragca ku dhammeeyo. Qofkaasay ka hadlaysaa. Macallin mushaar qaato oo biology iyo English iyo dhiga, muxuu ahaa, chemistry iyo aayaddu ka hadli mayso. Hal yastawi aladiina yaclamuun meesha isaga soo qora ma Qur'aan ka hadli mayso. Ha waaya, dhibaatada waxay ka mid tahay tafsiir la'aanta. Qofka waxaa rabaa Qur'aanka macnihiisa inuu fahamsan yahay. Ayib, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa tidhaa Nabi Allow, hal yastawi aladiina, kuwii ma siman yihiin, ma egyihiin, yaclamuuna, yacni alculuum asharciya wey, kuwa aqoonta u leh aqoonta diinta Islaamka, iyo waladiina, kuwii, laa yaclamuuna, yacni aan aqoonta lahayn diiniga, ma siman yihiin wey? Inamaa, in kale maahane, yatadakkaru, waxa waana qaata, ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka kuwa saaxiibka. Cilmi maadiya nin bartay caawa hal ragca salaad ku tukan maayo, lamana arkin, lamana sheegin, iska dhacday, ilaa man raximahullah oo diin kala aaminsan, khayrkiisiisa kale u aaminsan. Laakiin dadkan waxay gaareen in waanadoodii, yacni aqoontii cilmigii ay barteen, Ilaahay maaragta siduu ugu nicmeeyey ka shukrinayaan. Nabigeena muxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam? Kaana yaquumu fi lleyl xataa tatafadarat qadamaah. Caaisha waxay tidhi, nebigan soo kaca habeenkii, waa gabar yaroo inana dayo, gabar yaroo ninkii helaa uusan caawo dhan ka ag tegayni, haddana markaan indhaha kala qaado waa taagan yahay, xaggaa isu gediyaa waa taagan yahay. Markii dambe cagihiisaa bararay soo taagnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay la dagaalaysaa, waxay leedahay oo canaananaysaa, rasuulka Ilaahayow, Maxaa isugu kalifaysaa culayskan? Adiga culays maba ku saaree, dembi aad gashay oo lagaa dhaafay maba jiro, mid hore iyo mid dambe Ilaahay uu kaa dhaafay. Waqad ghafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Markaasuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran. Soo mahadcelin maaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waad og tahay oo qofka kuu abaalka kuu sameeya waad u mahadcelisaa. Mahadcelintaani waa mahadcelin daaca wey. Ilaahay keliya markaad dharagto oo wax hesho, alxamdu lilaah carabka keliya hama tarayso wey. Yani qofku wuxuu shaakir ku noqon karaa saddex shay: shaakir biljanaan, janaanku waa qalbiga, wa shaakir billisaan, carab, wa shaakir bilarkaan, xubnaha, yani xubnaha inay shaqeeyaan, yani aday faa'iido kuu tahay. Qofba qofku ka salaad badan yahay waa ka caafimaad badan yahay. Da'du ma qabato, robotism kuma dhacdo. Dadka salaadaha badan tukada ayagoo isbitaal taagan oo lafaha qabuubaca ka yeeraya arki maysa, dhabarka xanuuni maayo. Yaa ugu yaraan maalinkii 50, 100 ragca waa inaad tukan kartid. Keliya shanta salaadood ha isku ilaalini, laba ragca ka horeysa salaad kasta, midaa ka dambaysa, taxiyatulmasjidaa jirta, sunnatul wuduu'a jira. Wad salaadahaas wad. Waxay sheegayeen baadari Talyaani ayaan dhoweyd, waddanka Talyaani, Itaaliya, waddamadii waxay ka mid tahay Roomaanka islaamku gaaray. Yani wuxuu arkay dadka cudurrada ku batay zamanadan dambe, cudurrada ku batay. Marka waxay iktishaafeen yani salaada casirka. Salaada casirka maxay salaadaha uga fadli badatay? Salaada casirka qofka wuxuu soo qaadaa caajis, maalinkii uu soo socday, waa soo shaqeeyey, waa qadiyey, wax yaruu jiifta, waa isgelaya. Marka salaadaasi maskaxda dhulka uu dhigayo waxaa ka baxaya intaa oo murqo oo wejiga iyo maskaxda iyo madaxa daanayn lahayd ayuu kaga caafimaadaya. Wuxuu kaloo kaga caafimaadayaa intaa cudur oo dhabarka geli lahayd, dhabarkaa kala baxaya. Wuxuu kaloo kaga caafimaadayaa, uu yidhi, intaa cudur oo jilbaha geli lahayd. Marka ayuu gaaladu ma sujuudaan, moogtahay, kuwan oo baadiriyiinta ama kirishtaanka iyo yahuuddu, waxa waaye foorarkay necab yihiin. Foorarka wejiga dhulka la dhiga waxay leeyihin maya maya. Marka wuxuu yidhi kulligin hala sujuudo oo hala rukuuco. Da salaadna ma jirto, iimaan ma jiro, salaad ma, laakiin iska foorarsada sida muslimiinta, afar ragca in ku waajibiyo yidhi, afar ragco hala tukado. Markaasaa la wada foorarsaday. Marka diinta shay kasta cadagaasaa ka yaro, mar kasta cadaysa lagu leeyahay salaada xikmadaa ku jirta. Weysada gacmaha aa dhaqaysa iyo wejiga aa dhaqaysa, imise jeermisaa kaa baxaya? Indhaha qur'aanka aa ku fiirinaysa, imise nuurahay qaadaya? Yaa yacni wax walba oo daaco ah waxaa ku jira xikmad rabbaaniya, sida Ilaahay noo sheegi doono: liladiina axsanuu fi haadihi dunya xasanay ku leeyihin. Adduunyada waad wanaagsanaahe, adduunyada markaad daacada ku dhex jirtid waad wanaagsan tahay, aakhire xaggeedana waa ka wanaagsanta. Marka cibaadada Ilaahay waana caafimaad waana ajir. Nebigu muxuuna yidhi, Allahna gaarsiiyo bisha Ramadaanka, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa: suumuu tasixuu, sooma waad caafimaadaysiin. Soomku waa caafimaad. Waxaa nasanayaa yacni calooshii, bakteeriyadii, gaaskii, waxaasaa raysanaya. Welidaa dad badan oo waxaa arkaya markay soomka la gaaro xoogaa iska caafimaadaya, iska nafisaya. Macnaha waxa weeye soomkii waa caafimaad, salaadii waa caafimaad, wax walba cibaadaha waa caafimaad. Laakiin waxay rabaan qalbi, qofka qalbi kiciyaa la rabaa. Qofka qalbiga kiciya. Laba qofaa is ag jiifatay, midna waa hurdayaa, midna waa soo kacay. Maxaa kala duway? Qalbigaa kala kicinaya, qalbigaa kala kicinaya. Saasuu Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa yatadakaru, inamaa in kale maahane, yatadakaru waxa waana qaata ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka ku saaxiibka ah ayaa waana qaata. Qul waxaa tidhaa: yaa cibaadii, addoomankaygiyow, aladiina addoomankaasoo aamanuu Alla rasuul rumeeyeenow, ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigiin ka cabsada. Waxaa qiimo lagu leeyahay Ilaahay cabsidiisa wey. Ilaahay markaad ka cabsato, yakhaafuka kullu shay, wax walbay kaa baqayaan, wax walbana way kuu hoggaansamayaan. Qul waxaa tidhaa: yaa cibaadi, addoomankaygiyow, aladiina addoomankaasoo aamanuu Alla rasuul rumeeyeenow, ittaquu ka cabsada, rabbakum rabbigiina ka cabsada. Liladiina waa najiita, aayadda inta ka hartay waa natiijatu taqwaa, taqwada miraha ka dhalanaya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaatay axsanuu camalkooda wanaajiyey, fii haadihi tan dhexdeeda waxaa ugu sugnaatay, taasoo addunya adduunyadan liidnaashaha badan, xasanatun xaalad wanaagsan, raad wanaagsan. Raadka wanaagsan maxaa ka mid ah?
Waa asixa aljismiya waalqalbiya, jirkoodana waa u caafimaada, qalbigoodana waa u caafimaada, iyo walatharu alxasan cinda annaas, dadka Ilaahay ka cabsada adduunyadan cibaadada ku nooleeya jacaylkooda haraayo. Hadda Cuthmaan ibnu Cafaan aan ka sheekaynayn oo markaan maqalnaan leenaha radia allaahu canhu, imise sanaan ka joognaa Cuthmaan ibnu Cafaan? Kun iyo dhowr boqol oo sano ayaa laga joogaa. Wakadaa dadkii ka sii horreeyey ambiyada Ilaah ilaa Nebi Aadam ilaa malaa'igta, maxaa yacni camalkaasi muxuu dhalay? Adduunyadan athar wanaagsan ayaa qofka u haraya wey. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisana, waasicatun, ee ardada Ilaahay waa mid ballaaran, ardada Ilaahay way ballaaranta. Aayaddu waxay si gaara ugu soo degtay markii laga soo haajiraya Maka ayaa dad badan xoogaa waxaa dhibtay Makaha laga tago, Maka magaalo aad loo jecel yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, war haddaad meel cidhiiri ku dareento oo cibaadadaadii, deriskaagii, maaragtay noloshaadii, caafimaadkaagii ay si ku noqoto, ka guur, ka guur. Yaa wa ardullaahi waasicatun, Ilaahay ardadiisu waa mid ballaaran. Meel Ilaahay aad ku caabudayso, meel aan cid kula hadlaynin ayaa ka badan. Innamaa in kale maahane, yuwaffaa waa loo oofiyaa, assaabiruuna kuwa adkaysta oo sabra, ajrahum ajirkooda waxaa loo oofiyaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Yacni waxaan oo dhan sabar ay u baahan yihin. Caawo dhan inaad soo jeedo, aad tukanaysid, cilmiga inaad akhrisanaysid, inaad akhrinaysid. Nabigeenna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: xufat iljannatu cala almakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey waxa naftu dhibsanayso. Heer marka waxaa la rabaa cilmigii, cibaadadii, akhlaaqdii, nabadgelyadii muslimiinta, Ilaahay ku xirnaanshihiisa, markay naftu dhibsato dhibsato, saa ku haydo ku haydo, marka dambe way ku raaxaysanaysaa. Waxay kuu noqonaysaa wanaag. Haddaad mathalan halkaan aan fadhinay intaa oo sano, intaa oo mar boqolaal dersi aan fadhinaa, oo markii maqribka la fadhiisto ilaa cishaha ayaan fadhinaynaa, midaan soo geli karin masaajidka halkaasoo fadhiya, waxa waaye masjidkii aa ka gogol fiican oo ka nalal iyo maruuxado iyo leyr iyo bannaankaasoo fadhiya. Masjidka daqiiqad fadhi darsi dhegeyso, waxay la tahay buur ku soo dumaysa. Adigana naftaada la qabsatay, waa ku qanacsan tahay, raaxaa dareemaysaa. Waa siduu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, ayadoo jihaadkii sidii loogu jiray laga soo tegey, la daatay, salaaddii markii la gaaro wuxuu yidhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam: arixnaa bihaa yaa Bilaal, salaadda noogu raaxay oo Bilaalow noo adim waaye. Salaadda waa raaxo. Markaas waxaa noqonaysaa salaaddii raaxay kuu noqonaysaa, soomkii raaxo kuu noqonaya, qur'aankii, cilmigii, cibaadadii, wixii dhan haddaad weydo waad u walwalaysaa. Taasaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay sabaray rabtaa, adkays. Sabarkuna waa saddex qayboodoo: asabru cala ataaca, daacadoo lagu sabro; asabru can ilmacsiya, macsida naftaa jecel iyo shaydaanka laga sabro; iyo asabru cala almasaa'ib, musiibooyinka kugu dhacaya. Qofka muuminka musiibo la'aan maaha. Yani qof waxaa laga yaabaa haddaad waraysato, adigu aad is leedahay qofkan waa qof iska qabow, haddana cudurro ha dhihin, faqri ha dhihin, kurbooyin ha dhihin, culaysyo ha dhihin, waxaasaa saaran, haddana ma dareemayo, raaxo u arkaa, raaxay u tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: innamaa in kale maahana, yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra waa loo oofiyaa, ajrahum ajarkooda, bikayri xisaab, xisaab la'aan. Dadka kale marka ajarka la siinayo, ajarka salaada waa intaa soo tukatay, soomka waa intaa soo soomtay, sabarka Ilaahay markuu kaa abaalmarinayo xisaab la'aan waa. Qul waxaa tiraa nebi Allow, innii aniga umirtu waxaa lay amray, an acbud Allaaha, alle inaan caabudo, mukhlisan xaalaan ahay mid u saafi garaynaya oo u khallisaya, lahu alle, addiina ay taaca, cibaadada iyo taacada Ilaahay mid u saafi garaynana, saasaa lay amray. Aayadahan waxay ku soo degeen nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xilligii uu joogay magaalada Maka ayaa waxa u yimid gaalada u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, weliba xilligii adeerkii uu noolaay wey oo Abu Daalib uu la noolaay. Markaasi waxay yidhaheen: yaa Maxamed, alaa tanduru ilaa abiik wa jaddika wa saadaati qowmika yacbuduuna Allaata waalcuzaa? Muxamedow, dhibka ku haysta maxay tahay? Aabbaha oo Cabdulmudalib, waa xilligii jaahiliyada, iyo awowga oo aabbaha Cabdulaahi, awowga Cabdulmudalib, iyo saadaadkan raggan oo madaxda ahoo Yacni nabadoonnada qoomkaaga sanamka Laata iyo Cuzay caabudaan, adigana waa kana islaam iyo diin iyo waxbaad ku kurbaynaysaa, maxaad la fallaagoobaysaaho? Maad soo raacdid? Yacni waxa weeye ahalkaaga iyo tolkaaga iyo kobtaada dhinac dhexda looga jiraahe, maxaa ku fallaageeyey? Haa, soose ma ogid, yacni waxa weeye haddaad maanta keliga aad diin kala samaysato inaad ku khasaarayso oo aad weynayso ahladaadii iyo dadkaagii inaad weynaysa, soo ma ogid wey? Saasay ku yidhaaheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayadoo lagu radinaya: Qul, waxaa tidhaahdaa, innii aniga umirta waxaa lay amray an acbud Allaaha, alle inaan caabudo, mukhlisan xaalaan mid u saafi garaynaya, lahu alle, addiina cibaadada iyo hoggaansanka. Wa umirta waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta kan ugu horreeya, kii ugu horreeyo diinta gaarsiiyey, kii ugu horreeyo tawxiid ku dhawaaqay, kii ugu horreeyey oo jannada yacni u hoggaamiya inaan noqdo wey. Qul, waxaa tidhaahdaa nebiyow, innii aniga akhaafu waxaan ka cabsanaa in casaytu haddaan caasiya rabbii rabbigayga cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda, maalinkaasoo cadiimin weyn. Waa hanjabaad nebiga saasaa dheh la yidhi, laakiin ummadda kalea loola jeeda. Maalinka weyn waa maalinka qiyaamada. Qul, waxaa tidhaa nebi Allow, Allaah alla unbaan, mafcuulkii acbudi u ahaa xasriyaa loo soo hormariyaa, taqdiimu almacmuul yufiidu alxasra. Qul, waxaa tidhaahdaa, Allaha alla unbaan acbudu anigu caabudi, laa hayrahu maya cid kale, mukhlisan xaalaan ah mid u saafi garaynaya oo u saafi yeelaya, lahu alla diinii aniga diinkayga iyo hoggaansankayga wey. Adinka facbuduu caabuda maa wixii shi'tum aad doontaan, maagoo min duunihi ilaahay sukadiisa ahaad. Xaanii qasbaysiin adinku haddaad Laati iyo Cuse haysatiin haysta. Markaad leedihiin waad khasaaraysaa, ehel heli maysid, dadkaaga waad weynaysaa. Qul, waxaa tidhaa nebi Allow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, alladiina kuwii way khasiruu ku khasaaray anfusahum nafafyaalkooda oo naar geeyey, iyo wa ahliihim ahladooda ku khasaaro ayaguna gaalnimo ku shubay, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada kuwa ku hoogay oo ku khasaaray, kuwaasa alkaamiliina fi lkhusraan ah. Alaa hooy, daalika madkuurkaas huwa kaas la soo sheegay ah alkhusraanu khasaaro ah, khusraanku almubiinu iska cad. Yani qofka ehelkiisii iyo nafsadiisa naar ku shubay, khasaarada mumiimka kaas wey. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa gaalada ah oo maalinka qiyaamada min fawqihim dushooda waxaa uga sugnaaday dulalun dabaqyaal ayaa u sugnaaday, dabaqyaal ayaa u sugnaado oo dabaqyaal isi saaran oo naaraw. Naartu hoos ayay waxay leedahay dabaqyo ayay hoos u leedahay. Lahum waxaa u sugnaaday min fawqihim dushooda waxaa u sugnaaday dulalun ayaa u sugnaaday, dabaqyaal ayaa u sugnaaday, dabaqyaasha oo minan naari naar ah wey ayaa u sugnaaday wey. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday min fawqihim xagga sare dushooda dulalun dabaqyaal isi saaran, dabaqyaashaasoo minan naari naar ahaaday. Wa min taxtihim hoostoodana waxaa ka ahaaday dulalun, yacni waxa weeye wa min taxtihim waxaa uga sugnaaday hoostooda xaggoodana waxaa uga sugnaaday dulalun dabaqyaal isi saaran. Kor iyo hoosba dabaqyo naaray ku dhex jiraan wey. Waa cadaab kiisa yacni waxa weeye ka ahaaday. Wa min taxtihim ama khabar muqadama ka dhig, hoostooda waxaa ka ahaadeen dulalun dabaqyaalo wey. Daalika kaas cadaabka ah, daalika kaas cadaabka ah ayaa yukhawifu Allaahu ilaahay uu ku cabsi geliyaa bihi cadaabka cibaadahu addoomankiise. Yaa cibaadi addoomankaygii yidhi ilaahay, fattaquuni iga cabsada. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka fogaaday, dadka fiicfiicnaay, addaaquuta asnaamta ka fogaaday, ama shayaadiintana waa lagu fasiraa, ka bedel an yacbuduuha asnaamta inay caabudaan ka fogaaday, wa anaabuu u soo laabtay ilallaahi alla u soo laabtay, lahum waxaa u sugnaaday kuwa albushraa bishaaro ayaa u sugnaatay fi dunya waalaakhira, bishaaray leeyihiin. Marba hadduu qofku sanam uusa ku xireen allihiisa u laabtay, allihiisa ku xiran yahay, bishaaruu haystaa wey. Fabashir u bishaaray nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam cibaadi, cibaadiyii ahayd yaadii takhfiifa loo cadfay, addoomankayga ugu bishaaray, alladiina addoomankaasoo yastamicuuna dhegaysta alqawla hadalka, waa waxyiga qur'aanka, oo fayattabicuuna raaca axsanahu axsana alqowl, qowlka midka ugu wanaagga badan. Maxaa laga wadaa? Qur'aanka dhan waa wanaagsan yahay. Waxaa laga wadaa qur'aanka wuxuu leeyahay awaamirta ilaahay waxay ka kooban tahay waajibaad iyo manduubaad iyo mubaaxaad. Haddii marka la amro wax waajiba iyo wax manduubayay raacaan, waajibkay raacaan, leanna wuu ka fadli badan yahay sunnaha.
Sunnihii iyo mubaaxiina ay raacayaan, sunnihii ay raacayaan, way raacayaan. Dayib, ama waxaa laga wadaa yattabicuuna alqawla, dulmiyaa laga galay, Ilaahay wuxuu uu maaragtay u jideeyey inay aarsadaan, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, iyo inay iska cafiyaan. Kay qaataan marka? Cafiskay qaataan meeshay aar gudan lahaayeen waa loola jeedaa. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaa leh, aladiina kuwii waaye hadaahum Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka kuwa u saaxiibkaa wey. Afaman ruuxa xaqa uu xaq ay xaq noqotay calayhi mankaa dushiisa kalimatulcadaabi, cadaabka ereygiisii, qof ereygii cadaabka Ilaahay tuuray maalinkii Nebiyullahi Aadam la abuuray ee Ibliis jannada laga soo saaro la lacnaday, maxay ahayd kalimatulcadaab? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Ilaahayna waa in laga magan galo qofka yidhaahdo allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannama. Salaad kastaa lagu daraa waara, min cadaabi alqabri, min cadaabi jahannama, min fitnati almaxyaa. Afaman ruux xaqa ay xaq noqotay calayhi dushiisa ay ku sugnaatay kalimatulcadaab, cadaabka ereygiisii, jawaabkii aa maqan, kaman huwa laysa kadalik, qof aan sida ahayn ee Ilaahay uusan cadaab ku xukumin oo tawxiid haysta ma la mid yahay? Afa anta adiga miya tunqidu man shakhsi badbaadin kara, nebi Allow, shakhsigoo fi naari naarta dhexdeeda ahaaday? Nabigeena wuxuu aad ugu dadaalayay gaalada inay iswanuunaan oo islaamka qaataan. Adiga ma hanuuni kartid aa laleeyahay. Laakiin balse aladiina kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum ayaga waxaa u sugnaaday qurafun qolal sarsare. Qolal qurafta waxaa la yidhaha guriga dabaqa, meesha si gaarka VIP da qolalka loo dhiso, waayahay odaga guriga iyo martida iyo sida gaarka ayaa ghurfa la yidhaha. Ghuraf waa jamcu ghurfa. Laakiin balse aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum, lahum waxaa u sugnaaday qurafun qolal ayaa u sugnaaday, quraftoo min fawqihaa dusheeda iyo korkeeda qurafun qolal kale ay ahaadeen. Waa dabaqyaal isi saarsaaran ayay leeyihiin wey, dabaqyaal isi saarsaaran ayay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Qurafun ay u sugnaadeen, quraftaasoo mabniyatun ee la dhisay, oo dabaqyo dhisan oo ka dhisan dahab iyo yaaquut iyo jawhar, quraftoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dabaqyadaas, qolalkaa dabaqyada hoostooda, al anhaaru webiyaashii malabka iyo caanaha iyo khamrigii biyaha ahaa. Wacdallaahi, wacadallaahu Ilaahay ayaa ballan qaaday daalika kaas, wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisii. Haa, laa yukhlifu allaahu Ilaahay kama baxo almiicaada, ballanka Ilaahay kama baxo wey. Alam tara sow ma arkin nebi Allow, anna Allaaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min assamaa'i cirka, waa daruurahe, maa'an biyo oo rooba, oo fasalakahu maa'igii Ilaahay uu dhex geliyey yanaabiica ila burqanaaya, yanaabiicdoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaadee. Roobka markuu iska da'o dhulkuu galaa, laakiin ila loogu talagalo ceelal oo hadhowtuu kasoo burqanayo ayaa Ilaahay noo geliyey wey. Uma markaas kabacdi yukhriju Ilaahay wuu soo saaraa bihi bisababihi maa'igaas sababkiisa roobkaa zarcan ayuu soo saaraa, dalag ama abuur, zarcigaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabyadiis, mid cad, mid casaana, mid madow, mid maaragtay macaan, mid dhanaana, midba si wey. Uma markaas kabacdi yahiiju wuu qalalaa zarcigii, ayaana markuu joogo abaartu timaado wuu qalalaa. Fataraahu waad arkaysaa qofka lala hadlayo ama nebi Allow zarcigii musfaran xaalu yahay mid jaaloobayo, jaal wax wuxuu noqonaa jaallaa wey. Uma markaa kabacdi yajcalu Ilaahay hu zarcigii wuxuu ka yeelaa xudaaman mid burbur ah wey, xudaam yani futaadoo wax jajabay ayuu ka yeelaa. Inna fii daalika almadkuur kaa la soo sheegay la aayaat la dikra, yacni caqli celin iyo waano ayaa ugu sugan liulil albaabi, caqliyaalka u saaxiibka ayaa waano ay ugu sugan tahay wey. Waa saas weeyaano, saas Ilaahay ka dhigay soo marsiiyey maraaxishaas insaankana inuu soo celiyo waxba lama aha wey. Afaman qof war Ilaahay ruuxoo sharaxa Allaahu Ilaahay uu waasiciyey sadrahu xabadkiisa lil islaami, islaamnimadu u waasiciyo u ballaariyey, oo fahuwa mankaasi calaa nuurin nuur korkiisa ahaaday, iftiin nuurkoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday. Hee waa sidii oo kale kaman huwa laysa kadalik, ruux aan sida ahayn ma la mid yahay wey. Waa Abubakaraa la yidhi aayadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abubakar qalbigiisa islaamnimada ayuu aad ugu waasiciyey wey. Afaman ruuxaasoo sharaxa Allaahu Ilaahay uu sharxay oo Ilaahay yacni waxa weeye uu waasiciyo oo ballaariyey sadrahu xabadkiisa lilislaam, oo fa huwa calaa nuuri nuur korkiisa ku sugan, nuurkoo min rabbihi, kaman laysa kadalik, ruuxan saa ahayn ma lamid yahay.
Fa weylun, halaag, lilqaasiyati quluubuhum ayuu u sugnaaday, kuwa quluubtoodu ay engegtay, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa wey. Aayadda waxay aad uga digaysaa, yacni waxa weeye, waa qasaawatul qalbiga waxa la yidhaahdo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: arbacun min ashaqaawa, afar waxay ka mid tahay ayaan darrada iyo ahlu naarnimada. Afar tilmaamood waxay ka mid tahay qofka inuu ayaan daran yahay, uusan ahlu khayrba ahayn, oo dadka ahlu naarka ka mid yahay. Waxaa ka mid ah jumuudul cayn, il iska qallalan, in la tumo ama la garaaco maahan weligiis maba ooyinba, Ilaahay dartii uma ooyayo, qalbigiisa ma jilcanaba. Yacni taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walxirsu, dadaalka adduunyada, wa duulul amal, hididiilka dheer ayaa ka mid ah, adduunyada jacaylkeeda. Ilahay wuxuu yidhi: faweylun, halaag, wuxuu waa webi ku yaalla jahaname, lilqaasiyati qulubuhum, qulubtooda kuway angegtay ayuu u sugnaaday, min dikri illaahi, Ilahay xuskiisa ay ka engegtay oo ay ka qallashay wey. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi dhexdeeday ahaadeen, dalaalkoo mubiinin cad. Allaahu Ilaahay, waxaa la ammaanaya marka dadka qalbigoodu jilcan yahay. Allaahu Ilaahay nazala, wuxuu soo dejiyey, axsana alxadiidi, warkan ugu wanaaga badan ayuu soo dejiyey. Waa kee? Kitaabanka bedel, kitaab qur'aan ayaa Ilaahay soo dejiyey, kitaabka oo mutashaabihan ee isu ag ag wey, yani qisaskiisa iyo kelimaadkiisa ayaa qur'aanka isshabahaya wey. Kitaabkaasoo mathaaniya ee la soo celceliyo wey. Waa mathaaniyo, yacni xikmadiis iyo wacdigiis, yacni waxa weeye waa la soo celceliyaa, qisooyinkiisaa soo noqnoqonaya. Yacni waxa weeye liulil albaab, yacni walaakina aktharahum laa yaclamuun, laa yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun. Yacni mathaani waa kitaabkoo takhshaciru, ay jiriracoonayso, minhu liajlihi, kitaabkaa daraaddiisa, juluudu aladiina, kuwii maqaaradooda, yakhshawna, cabsanaya, rabbahum, rabbigooda ka baqaya. Yacni dadka rabbigooda ka baqa qur'aanka markay dhegaystaan oo qur'aanka ay arkaan sida uu sheekaynayo ayay jiriracoonaysaa wey. Taqshaciru ay maaragtay ay la jiriracoonayso oo waayahay, minhu liajlihi, qur'aankaas yacni ay jiriracoonayso, juluudu aladiina, kuwii maqaaradooda iyo macnaha harkahooda, yakhshawna, cabsanaya, rabbahum. Qofka muuminka waxaa la yidhi marka cabsida Ilaahay ku dhacdo, aayaadka qur'aanka, naarta uu xasuusta ee uu dibaaxdo, sida geedka caleenta ee qalalay ee uga hoobato, dembigaa ka hoobanaya. Tuma markaas kabacdi taliina, waxaa jilcaysa, juluuduhu, maqaaradooda. Mar haddii jirkii cabsida Ilaahay uu la qabsado, wax yarba haddii Ilaahay la xasuusiyo wuu iska ooyayaa. Tuma taliina, waxaa jilcaysa, juluuduhum, maqaaradooda, iyo quluubuhum, quluubtooda ayaa ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa u jilcaysa wey. Daalika, kaas madkuurka ah, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa waa. Qofaa wax yarba isqaban karinoo Ilaahay cabsidiisa haddii la sheego iska ilimaynaya wey. Kaas Ilaahay wuxuu yidhi waa hudallaahi wey. Daalika, kaas kitaabka u celi, kitaabka hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa wey. Yahdii, Ilaahay wuu ku hanuuniyaa, bihi, kitaabka, man ruux, ruuxoo yashaa uu doonayo. Waman qofkii yudlil illaahu, Ilaahay uu lumiyo, famaa lahu, qofka uma sugnaanin, min haadin, wax hanuuniya uma sugnaanin, mid hanuuninaya uma sugnaanin. Afaman ruux, ruuxoo yattaqii, is ilaalinaya, qof isjira, yacni waxa weeye wuxuu isku ilaalinaa, biwajhi, wejigiisa isku ilaalinaa, suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun ayuu wejiga isaga ilaalinaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada ayuu wejigiisa isaga ilaalinaa. Ruuxaasi hee, kaman huwa laysa kadalik, ruux aan saas ahayn ee wejigiisa iyo jirkiisa cadaab iyo holac uusa haysan oo jannada isaga jira ma la mid yahay? Yacni cadaabka dadka lagu cadaabayo oo naarta, walciyaadu billaah, cadaabka iyo dabka adduunyada wuu ka duwan yahay. Qofka dab iyo dhibaato iyo hadday ku soo wajahdo, wejiga waa ilaaliyaa, wax walba oo dhibaataa ku soo socota gacanta uga dhigayaa. Laakiin aakhira ahlu naarku wejigayba u dhigaanba wax. Marka waa dhibaato wey, ma iska celin karaa. Ruuxa iyo ruuxaan aba arkin ma isla mid yihiin? Ilahi wuxuu yidhi: waqiila, waxaa lagu yidhi, lidaalimiina, kuwa gaalada daalimiinta ahlu naarka waxaa lagu yidhaahdaa maalinka qiyaamada: duuquu, dhadhamiya, maa shay, shaygoo kuntum aad ahaan jirteen, taksibuun, inaad shaqaysataan oo dembi ah wey. Kadaba aladiina, aayaddan waa nabigaa lagu sabar siinaa, kuwii ayaa beeniyey, min qablihim, min qabli kufaari Quraysh, Quraysh gaaladeeda ka hor ahaadeen, Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon way beeniyeen. Hadday beeniyeen, fa ataahum alcadaabu, cadaabkii Alle ayaa uga yimid, min xaysu ayuu ugu yimid meel laa yashcuruuna, aysan filanaynin oosan dareemaynin, meelaysa iska jirin ayaa cadaabku uga yimid. Fa adaaqahum, ummadaha gaalowday, Allaahu Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey Alkhizya, hoog ayuu, fil xayaati, nolosha dhexdeeda ku dhadhansiiyey. Noloshaasoo addunya liidnaashaha badnaa, adduunyada lagu cadaabay, kuwa la dabagediyey, kuwa la gubay, kuwa la dhagax lagu dilay, kuwa biyo lagu dilay. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa akbaru ka weynin badan, min cadaabi dunya, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen dadku, yaclamuuna, inay wax og yihiin. Walaqad xaqiiqa Ilahi xure darabnaa, waan yeelnay, linnaasi, dadka waxaan u yeelno nagu caddaynay, fii haadaa, kan dhexdiisa kaasoo alqur'aani ee qur'aanka, min kulli mathalin, tusaale kasta ayaan ugu caddaynay dadka. Qur'aanka tusaale soo qaataa. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, dadku inay ku waana qaataan, qur'aanan, inay ku waana qaataan. Mafcuulkii aan ka dhigno ama yacni lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waana qaataan qur'aanan. Amdaxu, waxaan ammaanaa, oo yacni laga dhigo yacni mansuub bificlin maxduuf wey, ficlulmadxi, ama qur'aanan xaaluu yahay, waa yahay yacni mathalkaas, ama qur'aanan ayaan ammaanaa, qur'aankoo carabiyan, luqada carabiga loo nisbeeyey, qur'aankoo hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba hayrkiisa, ma qalloocna qur'aanku. Qur'aanku hal waduu ku hadlaa wey. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan. Tusaalihiina waa kana. Daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey, mathalan, tusaale ayaa Ilaahay caddeeyey. Ilaahay tusaale uu idiin soo qaatay, yani mathalka qur'aanka dhan waa amthaal. Wa tilka alamthaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey, mathalan, tusaale ka bedel, rajulan, nin ayaa Ilaahay caddeeyey. Ninkaasi yacni waxa weeye waa nin addoona wey, addoon. Ninkaasoo fiihi, rajulka dhexdiisa, shurakaa'u, kuwo shirka ah oo wax wada wadaaga yacnaha ay ahaadeen. Rajulkoo fiihi, dhexdiisa, shurakaa'u, kuwo shirka ah, yani dadaa shirka ku ahoo wadaaga. Ninkaas addoon laysla haysto wey, waa addoon ka dhexeeya, yacni waxa weeye 10 qofood ka dhexeeya. Shurakadaasoo mutashaakisuuna ee macangegiina wey, waa macangegyaal. Waa warkii sheikhan ka soo guuriye. Macangaga waxaa la yidhahdaa yacni hal weel isku raaci maayaan. Midaa wuxuu leeyahay waryaa fadhiiso, markuu fadhiiso midaa wuxuu leeyahay kac waryaa, midaa wuxuu leeyahay soco waryaa, midaa wuxuu leeyahay kaalay. Qof saasa ma noolaan karaa? Yaa iyo wa rajulan, nin, ninkoo salaman nabadgalay, lirajulin, hal nin u nabadgalay, ama saaliman u nabadgalo lirajulin, iyo hal addoon hal sayiduu leeyahay. Hal miduu ka amar qaataa, hal miduuna macnaha arrimihiisa fuliyaa. Hal yastawiyaani, labadaas nin ma siman yihiin, mathalan min mathalin, xagga tusaale? Adaa lagu weydiiye. Waa aragta qofka baniadamka isku dhex yaacaaba. Hooyada iyo aabbaha guriga ku nool haddii cunuga midna yidhaa kaale, midna yidhaa soco, waxaa qaadaya maska xanuun uu qaadaya. Marka asnaamtan faraha badan gaalada caabudaysa saasay la mid yihiin. Qofka Ilaahay keligii caabudaana hal amar uu qaataa wey. Saas waa tusaalaha. Alxamdu, mahad, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, calaa tawdiixi alxaqi wa bayaanih, sida Ilaahay xaqa u caddeeyey. Bal akharuhum, intooda badan gaaladu, laa yaclamuuna, waxba ma oga, alxaqa ma oga. Innaka, adiga nebi Allow, mayitun, waad dhimanaysaa wey. Wa innahum, gaaladuna, mayituuna, way dhimanayaan. Ayaddan waxay ku soo degtay nebigeenna. Waxay dhaheen natarabasu bihi rayba almanuun, ninkan waa ka hoyo weyne, waa ka harsa weyne, waa iska halaagsamaa, inuu Casraa'iil kow ka siiyo ayaan sugaynaa. Ma taasaa laysku, taas maba lagu kala badnay. Qofku markaa leedahay kan intuu ka dhintaan sugaa, baashan lagu dhimashada la yidhaahdo yacni iyo duqowga iyo laguma kala badna. Marka meyd waxaa la yidhaahdaa markii la fududeeyo qofka, waxaa la yidhaahdaa meydka yacni naftu ka baxda, laakiin markii la shido waa man ya'uulu ila almowt. Waa Khaliil sheekh la yidhahda wuxuu yidhi: watas'alunii tafsiira mayitin, watas'alunii, waxaad i weydiinaysaa, tafsiira meytin wa mayitin, meyt iyo meyit maxay ku kala duwan yihiin? Faduunaka qaado, qad fasartu in kunta tacqilu, waa kuu fasiree haddaad caqli leedahay qaado uu yidhi wey. Haa, haddaad caqli leedahay waa kuu fasiray wey. Oo yacni meydku wuxuu noqonayaa qofka yacni markii la fududeeyo oo la yidhaha meyd waa ka dhintay, meyit haddii la yidhaahna waa kan aan weli dhiman laakiin dhiman doona wey. Saasaa loo wadaa uu yidhi. Dayib, kan dhima doona saasoo noqonayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: innaka, adiga, mayitun, waa dhima doontaa nebi Allow, wa innahum, kuwan gaaladana, mayituuna, way dhiman doonaan. Uma markaas kabacdi innakum, idinka dad mu'miniin iyo gaalo tihiin, takhtasimuuna, waad doodaysaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisaad ku doodaysaa. Qofkii xaqa ku taagnaa iyo qofkii baadil ku taagnaa markaasaa la kala bixin doonaa wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.